Ninkan fanaanka ah baabuur uu leeyahay ayaa laga helay meydka gabar, yacni gabar da'yar ah jirka meydkeeda. Qof ka mid ah dadkii maraya waddada uu yaalay baabuurkan ayaa u adkaysan waayey urta ka soo baxaysa baabuurkan, wuxuuna wacay booliiska. Marka ay baareen booliiska meydka gabadha, waxay sheegeen in ka badan 2 wiig in gabadhan ayadoo meyd ah ee baabuurkan ay ku jirtay ayna ku dhex quruntay. Booliiska waxay soo qabteen fanaankii iska lahaa baabuurkan, waxayna weydiiyeen hal su'aal, laakiin sida uu ugu jawaabay ayaa ka yaabisay booliiskii. Qisada dhacdadan cajiibka ah ayaa haysato social media, waxayna ka yaabisay dhammaan dadka adduunka. Waxaana rabaa muuqaalkeennan maanta in aan idinkaga sheekeeyo fanaankan iyo baabuurkan iyo gabadhan waxa ka dhexeeyo. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka adduunka, kuwa dilalka iyo dhacdooyinka adduunka. Haddaad jeceshahay, waxaa joogtaa meeshaadi saxda ahayd. Fadlan subscribe saaro. Haddaa iga daawanaysana Facebook, follow dheh. Waxaan hore usii wadanaynaa qisadeenna maanta. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ku salli. Ninkan fanaanka waxaa lagu magacaabaa David Antonio Bak. Wuxuu dhashay 2005-tii. Waa fanaan da'yar ah. Ninkan yaraantiisii ayuu soo jeclaaday in uu noqdo fanaan, wuxuuna marka dhex heesi jiray kiniisadaha, wuxuuna markii dambe ku dambeeyey inuu noqdo mid heesaha si waali ah u dhegeysta, kuwa raabka iyo kuwa kale ee jacaylka. Haddaba ninkan waxa uu lahaa YouTube channel. Wuxuu ahaa nin gamer ah, wuxuuna dheli jiray gameka Fortnite. Haddaba ninkan gamekiisa marka uu YouTube-ka soo geliyo, backgroundka muusigyo yacni xuquuqdooda uuna iibsanin ayuu background ka dhigan jiray. Taasaa marka waxay keeni jirtay in muuqaaladiisa gameka uu ku dheelayo Fortnite laga saaro YouTube-ka ama strike uu ku dhaco. Haddaba ninkan labadiisi waalid oo la jeclaa inay noqdaan fanaan, siiba hooyadiis, ayaa ku dhiirigelisay inuu noqdo nin soo saaro muusiga, sidoo kale uu noqdo nin fanaan ah, uuna iska daayo dadkan heesahooda iyo waxyaalahaas uu soo xadaayo, asaga muusig uu leeyahay uu bilaawdo, uu samaysto. Waxayna hooyadiis usoo iibisay qalabka muusiga lagu garaaco. Sidoo kale qolka walaashiis ayuu muusiga ku garaacan jiray. Ugu dambeyn wuxuuna noqday nin fanaan bulshada laga dhex yaqaano, oo heese badan uu soo saaray ayaa waxay noqdeen kuwo qarxo, hana ugu weynaato heesta loo yaqaano Romantic Homicide. Heestaas ayaa hit u noqotay, u qaraxday dhinacaas iyo TikTokta. Markaas ayaa si fiican loo bartay, shirkadana ee la saxiixdeen heshiisyo. Alahi taxaal, ninku wuxuu noqday fanaan weyn oo isku filan oo dhaqaale hela. Haddaba bishaan aan ku jirno, Sebtembar 8-deeda 2025, yacni waa bishaan hadda aan ku jirno ee sagaalaad, ayaa ninkan baabuurkiisa oo Tesla ahaa, weliba model 2023 ahaa, meel uu ku parking garaysnaa, khaasatan magaalada Los Angeles, areada loo yaqaano Hollywood, meesha actorada caanka ah ay degan yihiin ayuu ninkan degnaa. Baabuurkiisa marka halkaas ayuu ku parking garaysnaa. Haddaba mid ka mid ah shaqaalaha meeshaas ka shaqeeya ama meeshaas parkingka ah ee baabuurkan uu yaalay ka agdhowaa ayaa waxaa usoo urtay ur cajiib ah, ur uuna horo weligiis uuna u arkin. Wuxuuna soo aaday dhinacii urta ee kasoo uuraysay ilaa uu soo dul istaaga baabuurka uu ninkan fanaanka iska lahaa. Kadibna marka uu baabuurka gadaal dambe ka feeday, wuxuu arkay in baabuurka uu ku dhex jiro shaqsi, yacni meydkiisa, weliba shaqsi meydkiisa aad iyo aad uu u qurmay, ina u eg tahay muddo badan halkan inuu qofkan asagoo meyd ah uu ku dhex jiray baabuurka. Kadibna ninkii shaqaalaha ahaa wuxuu la xiriiray booliska, wuxuuna u sheegay in yacni uu arkay qof meyd ah oo baabuurkan ku dhex jira. Kadibna booliiska waxay soo gaareen meeshii, waxayna la wareegeen baabuurkii, waxaana meydkii ku jira baabuurka dhexdiisa loo qaaday dhinacaas iyo cisbitaalka ayaa la geeyey si loo baaro loona ogaado qofkan qofka uu yahay, shakhsiyadiisa dhabta ah. Sidoo kale baabuurka ayay baaris ku sameeyeen, waxayna ogaadeen baabuurka inuu ku qoran yahay, mulkiilihiisa uu yahay ninkan fanaanka ah ee lagu magacaabo David Antonio. David waqtigaas wuxuu ku maqnaa safar shaqo oo showow iyo yacni showyo ayuu qabanayay. Wuxuu ku maqnaa gobolka yacni Chicago ayuu ku maqnaa. Sidoo kale wuxuu sii aaday dhinacaas iyo Minneapolis. Marka nin wuxuu ahaa tour ku jiro oo fankiisa iyo heesihiisa showyo qabsanaya. Booliiska marka waa ay la xiriireen, waxayna ogeysiiyeen baabuurkiisa in laga dhex helay qof meyd ah jirkiisa. Kadib ninkan waxa uu kansalay showgii ama waa laga kansalay.
Album xitaa uu soo saari rabay xitaa wuu kansalay. Shirkado qaar xitaa waxaa la dhahay waxay ka kansaleen contract. Soo marka ninkan noloshiisii qiilqiil ayay gashay, wuxuuna usoo duulay dhinacaas iyo California, wuxuuna imaaday Los Angeles. Booliiskii arrintiisa waday, wuxuuna ula shaqeeyey si wanaagsan, yacni inuu booliiska uu la cooperate gareeyo, uu la shaqeeyo, waxay weydiiyaan uga jawaabo ayuu bilaabay. Soo marka booliiska waxay soo saareen shakhsiyadda qofka baabuurkiisa laga dhexhelay meydkiisa ninkan, waxayna noqotay gabadhan sawirkeeda ujeedaan oo lagu magacaabo Celeste Rivas Hernandez. Waa gabar da'yar ah, 15 sano ayay da'deeda ahayd keliya, waxay dhalatay 2010-kii. Haddaba gabadhan waalidkeeda ayay booliiska la xiriireen, hooyadeed, aabaheed iyo walaalaheed. Haddaba waalidiinta waxay u sheegeen in gabadhan Celeste ee ugu wardambeysay 2024-tii bishii Abriil 5-teeda, yacni waa 2 sano muddo ku dhow ka hor ayay gabadhan waayeenba. Meel ay ka baxday, meel ay martay ayay waayeen waqtigaasna. Marka Abriil 5-teeda 2024 waxay la wadaageen booliiska, waxayna u sheegeen gabadhooda inay dhuntay oo missing person ay tahay. Kadibna waxay bilaabeen waraaqada iyo, waa taqaanaa, sawirada la dhigo wadooyinka dadka loo qeybay, stiikarada ayay u qeybiyeen. Soo marka gabadha Celeste ee hadda meydkeeda la helay waaba gabar 2 sano in ku dhow reerkeeda ka maqnay. Sidoo kale hooyada dhashay Celeste waxay booliiska u raacisay oo ay u sheegtay in gabadhooda ay shukaansan jirtay nin ayada ka weynaa oo lagu magacaabo David. Dabcan booliiska markay baareenna ay waalidkiina weydiiyeen, wuxuu noqday ninkan fanaanka ah David Antonio. Sidoo kale walaalka la dhashay gabadhan Celeste wuxuu u sheegay booliiska in ninkan fanaanka David Antonio markii ugu dambeysay ay israaceen meel filimada lagu soo daawanayo ayay isku raaceen ayuu yidhi. Markaas ayaa gabadhaas annaga noogu wardambeysay. Booliiska waxay ogaadeen gabadhan Celeste meydkeeda inuu halkan ku jiray in ka badan 2 week. Sidoo kale baabuurka ninkan fanaanka David inuu halkan yaalay in ka badan 2 bilood. Sidoo kale waxay ogaadeen booliiska ninkan David baabuurka meeshuu ku parking garaysnaa meel u dhow ama kasoo horjeedo guri weyn oo qurxoon oo ku yaalay inuu kiraystay, halkaasna uu degnaa. Yacni booliiska umuurahaas ayay soo ogaadeen, waxayna isla markii aadeen oo waraaqad usoo goosteen dhinaca warrant maxkamadda in gurigaas ay baaraan. Waxayna tageen fanaankan guriga uu ka kiraystay meeshaas. Meeshuna waa meel dadka caanka ah iyo Hollywoodka ay degaan, waa meel dadka wax haysto oo Ilaah wax siiye ay degaan. Haddaba guriga markay booliiska tageen, kombyutar iyo waxyaalo kale ayaa yaala, way kasoo qaadeen, waxayna bilaabeen inay baaraan si dhiig iyo dheecaan ay uga helaan ku saabsan gabadhan Celeste DNA deeda, laakiin waa ay ka waayeen, inkastoo weli baaritaanka uu socdo maadaama kiiska uu dhacay bishan Sebtembar. Sidoo kale booliiska waxay ogaadeen in ninkan David tattoo ku qorneed fartiisa, ereya yacni tattoo ah oo ah "silent" oo fartiisa ku qorneed fariisa mid ka mid ah, in gabadhan kale oo Celeste sawiradeeda ayadana laga dhex helay faraheeda mid ka mid ah inay ku qoran tahay tattoo ah "silent". Ma xasuusataan ninkan heestiisa aan idiin soo sheegay oo aan iri way qaraxday, heestuu kusoo caanbaxay ee ah Romantic Homicide? Heestaas haddaad si fiican ugu fiirsatid ereyadeeda, booliiska xitaa way u fiirsadeen, yacni waxayba qeexaysaa gabadhan siday u dhinteen, yacni gabar meyd ah oo sariir dul taala oo dhimatay, asna uu leeyahay "anaa ku dilay". Heestaas waxay muujinaysay shaki ayadana. Haddaba booliiska waxay bilaabeen in ninkan David ee fanaanka ah ay su-aalo weydiiyaan ku saabsan maxay tahay sababta baabuurkaaga meeshaas uu parking ugu jiray, maxayna tahay sababta yacni meydkan, maxaa baabuurkaaga meeshaas dhigay, sababta meydka looga helan maxaa weeye? Horta wuxuu ku jawaabay: "Baabuurkeyga meel uu yaala aniga warba kama heen, baabuurkeyga waa laga xaday, mana wada jirin aniga." Soo marka booliiska waxay weydiiyeen: "Okay, baabuurkaaga markii laga xaday maxaa noo soo ogeysiin weysay? Yacni maxaa report u keeni weysay ah baabuurka ayaa laga xaday?" Wuxuuna ku jawaabay: "Ma dooneynin." Taas marka booliisku waxay ku abuurtay shaki aad u weyn, maadaama su-aashaas uu si fiican uga jawaabi waayey, yacni sidii la rabay ugamuu jawaabin. Soo marka shaki ayay booliiska ka qaadeen. Kuna darso, booliiska ninkan 100% caddeyn kuma haayaan, yacni caddeyn aanan ka ahayn yani baabuurkiisa in wax laga dhexhelay, laakiin asaga in uu dilay 100% laguma caddeyn karo. Soo marka ilaa caddeyn laga helay ninkan maxkamad lama soo istaajin karo. Sidoo kale booliiska waxay soo heleen ninkan David iyo gabadhan Celeste horta inuu ka dhexeeyey xiriir, taas way caddaatay, yacni caddeyn ayay u haystaan. Sidoo kale waxay heleen booliiska in ninkan David iyo gabadhan Celeste Ay iskala hadleen dhinacaas iyo Discordka, meel la dhaho Discord oo lagu wada sheekaysto inay iskala hadleen ayay booliiska soo ogaadeen. Sidoo kale taariikhda markay ahayd January 16-keeda 2024-tii, ninkan David iyo gabadhan Celeste oo live ku wada jiro, yacni live ayay ku jireen, inkastoo gabadha okiyaali iyo wax ay xiran tahay, muuqaalkaasna booliiska waa ay soo heleen. Arrinta kale ee booliiska shakiga ku abuurtay waxay ahayd ninkan fanaanka David wuxuu yacni maalmihii ugu dambeeyey ee gabadhan la weynayo ama yani waqtiyadii ugu dambeeyey ee gabadhan kamaradaha CCTV xitaa laga waayey ayaa ninkan booliiska waxay soo arkeen in gabadhan meeshii ay degneed asagoo ku noqnoqonaya, yacni guri ama hooyiga ay ka degneed magaalada asagoo ku noqnoqonaya. Booliiska ayadana way soo heleen. Sidoo kale waxaa jiraan muuqaalo kale oo yacni ninkan iyo gabadhan ay iskula jiraan oo yacni ay xiran tahay galaaska, yani muraayadahaas aadka aadka u waaweyn, inkastoo ee gabadhan magaceeda lagu sheegay ayada Celeste Hareere in ay tahay, yacni magacaas ayaa lagu sheegay. Soo marka date xitaa kuma qorna, inkastoo dadka ay dhaheen waxay ahayd Juun 8-deeda 2025-tii. Haddaba markaa u fiirisa marka waxaas oo xiriir ah iyo muuqaalo ah oo ka dhexeeyo labadan qof, ninkan fanaanka David iyo gabadhan da'yarka ee la dilay, yacni dadku waxay la imaadeen aragtiyo aad u tiro badan. Waxay dhaheen waxaa jirto aragti waaye, waxay dhaheen in ninkan fanaanka David ay gabadhan damacday in ay ka tagto, yacni noloshiisa inay ka baxdo, maadaama reerkooda ay ka soo oroday, kadibna inay u noqotay ayay rabtay. Waxaana la ogaan lahaa ninkan fanaanka ah in uu la hasaabi jiray ama xiriir uu kala dhexeeyey gabar under age ah, yacni gabar yar. Waxayna u keeni lahayd, ayay dhaheen, mustaqbalkiisa oo dhan inuu baaba'o fanaankan, maadaama gabadha waqtiga uu la hasaabi jiray ee 13 jir ahayd, 14 jir ahayd ee yareed, maadaama qofka 18 sano hadduu ka yaryahay aanan la ogoleen wax xasaabo, shukaansi iyo waxyaalahaas, dembi aad u weyn ee Maraykanka ka tahay. So marka wuxuu is yiri gabadhan nolosha oo dhan usoo koob, halkaas ayada dhan kusoo xir. Sababtaas ayuu u dilay ayay dadka qaar leeyihin, waa dadka yacni kiiska la socdo. Sidoo kale waxaa jiro aragti kale oo labaad. Waxay dhaheen gabadha muuqaalka kasoo muuqanaysa ama sawirka, yacni gabadha idinku dhahayay Celeste Hareere ayaa la dhahaa, ma ahee waa Celeste yacni Rivers oo magaca iska bedeshay, magac cusub la baxday si aynan qoyskeeda iyo reerkeeda aynan u ogaanin. Dadka qaarna waxay leeyihiin yacni tan Celeste ma ahe, waa naag kale oo bedelaysa yacni gabadhii Celeste ee la dilay. Soo marka kiiskan waa kiis isku dhex qasan asaga oo dhan oo isku dhex noqnoqonaya, laakiin calaa iyo taxaal hadda waa uu socdaa, baaristiisa ayaa socoto. Waxaasoo dhan aa idiin soo sheegayna ninkan fanaanka ah ayay dul saaran yihiin. Yacni kow, booliiska waxay heleen in ninkan iyo gabadhan ay isyaqaaneen. Labo, waxaa la helay gabadhan inuu shukaansan jiray, weliba ayada oo under age ah. Arrintaasna waa dembi hodda lagu hayo oo ku cad ninkaas, maadaama Discordka idiin soo sheegay inay iska shukaansan jireen. Sidoo kale waxaa la ogaaday ninkan gabadha guriga ay degneed ama hooy ay degneed inuu kusoo noqnoqonayay, booliiska ayaa ogaaday ayadana. Sidoo kale waalidka waa ogeedeen waxay booliiska u sheegeen. Soo marka ninkan fanaanka ee David Antonio lagu magacaabo gabadhan dilkeeda inuu ka dambeeyo ayay u badan tahay. Waa sida dadka ra'yigooda iyo ani ra'yigeyga aa qaba. Yacni qof kasta oo caqli leh wuxuu ogaan karaa ninkan inuu kiiska gabadhan uu dilkeeda uu ku lug leeyahay, yacni markay ugu yartaa uu ku lug leeyahay, maadaama baabuurkiisii laga dhex helay. Sidoo kale su-aashii la weydiiyey ee aan idiin soo sheegay ahayd "Baabuurkaaga maxaa usoo sheegi weysay inuu lumay?" uu si sax ah uga jawaabi waayey. Soo marka gabadhan meydkeeda booliiska dib ayay u dhigeen inay aasaan oo Octoobarta soo socoto 5-teeda ayaa la aasaya, laakiin baaritaan aad u badan ayaa dib loogu dhigay in loo baaro meydka jirkeeda. Soo marka waa arki doonaa bal wixii ka soo baxo fanaankaas dilka uu yacni u geystay gabadhaas da'yarka ah. Waxyaalaha ugu weyn ee dadka ay sheegayaan wuu u dilayna la dhihi karo, inkastoo ee yacni keliya eedeen ay tahay inuu zaa'id u jecla, ayadana ay ka tegaysay oo noloshiisa ay rabtay in ay ka baxdo. Soo marka waa idinla soo socodsiin doonaa wixii update ah ee ku saabsan ninkan fanaanka ah kiiskiisa. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Halkan hadda ila soo gaadhay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Thank you ayaa ku leeyahay. Nagu soo biir. Halkaan kusoo gudbinaa qisooyinka dilalka, kuwa jinka, kuwa cajiibka, yacni dhacdooyinka caalamkana waa soo geliya. Soo markaa nagu soo biir. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Inta ka kulmeyna mar kale waxaa idin leeyahay bye. Qisooyinkan meeshaan kore yaalana waa daawan karteen.